Munaasabad aada u ballaaran oo ay xilalka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha cusub ee baarlamaankaasi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Waryaheena Liibaan Laki ayaa warkan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilka ku kala wareegayaan guddoonkii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle iyo guddoonka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Halka xil wareejinta ka dhacaysa ayaa waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed, ayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle, Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, ku wareejiyey xilka guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle.
Mudan guddoomiye, anigoo ku faraxsan inaan noqdo mas-uulkii ugu horeeyey ee wareejiya xafiis dowladeed ee ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan kugu wareejinayaa mas-uuliyadda xafiiska guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan guddoomiye usoo ahaa 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan kugu wareejinayaa: 1, dukumiinti ka kooban heshiisyo aan la galnay baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. 2, heshiisyo aan la galnay hay-ada caalami ah oo taageera baarlamaanada ama baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. 3, sharciyo ka kooban 11 xeer iyo qaraaro ama go'aano ka kooban 20 oo uu baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle soo saaray. 4, mudan guddoomiye, waxaa kaloo rabaa inaan kugu wareejiyo howlwadeenno ka kooban 10 oo isugu jira ama 10 xubnood ama 10 qofood oo isugu jira senior iyo muxuu ahaay senior iyo junior oo khibrad iyo waayo aragnimo u leh howlaha baarlamaanka. Mudan guddoomiye, aniga oo ku kalsoon khibradda iyo waayo aragnimada 4tii sano ee aan ahaa mas-uuliyadda ee aan hayay mas-uuliyaddan, waxaan guddoonka iyo xildhibaanada kula talinayaa inay kala qaadaan xukuumadda iyo baarlamaanka golaha wasiirada, lagana dhigo xubno aan ka mid ahayn baarlamaanka Hirshabeelle, si uu u hergalo qodobka dastuuriga ah oo ah kormeeridda xukuumadda, kana mid ah waajibaadka dastuuriga ah ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Macnaha waxay caqabad ka yimideen in muxuu ahaa isku milmaan labadii yacni gole, kadibna baarlamaanka uu shaqayn waayo ama qodobkaas meesha uu ka baxa. Ugu dambeyn, mudan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, waxaan idin ballanqaadayaa inaan garabkiina istaagi doono wixii talo iyo tusaale ah ee aad iiga baahataan oo ku saabsan hogaaminta iyo khibradda baarlamaanka. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinla ahay diyaar, waxaana idin rajaynayaa inuu Ilaahay idin fududeeyo mas-uuliyadda aadan inuu Ilaahay idin fududeeyo mas-uuliyadda aadan ku guulaysataan hamiga shacabka idinka sugayo oo ah horumarka deegaanada iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ugu mahad celiyey guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle qaabkii wanaagsaneed ay xilka ugu wareejiyeen.
Waxaa sharaf weyn inoo ah in uu xilka nagu wareejiyo Sheekh Cismaan Barre oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka koowaad ee Hirshabeelle, oo ah nin dowlad aqeen ah. Aan aaminsanahay nin dimuqraadi inuu yahay, isu dhiib xilka kursiga isku wareejintiisana wax ka fahansan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa uguna mahadcelinayaa sida sharafta leh oon iskugu yeeray.
Xilkana u wareejiyey, wuxuuna na siiyey tale iyo tusaalo. Waxaana ka rajaynaynaa in towsiyaadkiisa iyo dardaarankiisa uu mar walba nagala hakran, uu nala daba taagnaan doono insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, annagana aan ku dhisi doono dardaarankiisa insha Allah. Mudanayaal, waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aan soo dhaweynayaa qaabka sharafta leh oo nagu soo wareeji xilka noogu soo wareejiyey guddoomiyaha. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu Ilaahay xilka nagu asturo, noona noqdo insha Allah mid aan u gudano sidii ugu habbooneed ee loogu baahnaa.
Xil wareejinta kadib, gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku soo wareegay xafiiska guddoonka baarlamaanka Hirshabelle. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.